أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka xuquuq nabiyi sala allahu calayh wasalam, risaaladiisii labaad ee magaceedu u ahaa Damcatun calaa xubi nabiyi sala allahu calayh wasalam, ilin lala ilmeeyo nabiga jacaylkiisa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu kusoo jiray mawduucii sifayntii nabiga jacaylkiisa la sifaynhayey. Wa min dalika kaa waxaa ka mid a ma rawaahu lbukhaariyu raximah llahu tacaala fi saxiixihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana yowmu Bucaad, yowmu Bucaad wuxuu ahaa yowman maalin qadamahu allahu, alla uu soo hormariyey, rasuuli, rasuulkiisa uu soo hormariyey. Yowmu Bucaad waxay ahayd maalin ay islaayeen Aws iyo Khasraj, ay islaayeen oo nag iska dhigeen ayay ahaydoo dadkoodii halyeyga ahaa iyo dadkoodii qiimaha badnaa ay dhammaadeen oo odayaashoodii ay dhammaadeen ayay ahayd, oo dhalinyaro keliya soo hadhay iyo yani wax yar oo macnaha madaxdii ka mid ah, laakiin dadkii qiimaha badnaa ee ayaga agtooda qiimaha ku lahaa maalin uu dhamaaday bay ahayd. Kaana waxaa yowma Bucaata yowman qadamahu allahu, alla u soo lirasuuli sala allahu alayh wasalam. Faqadima rasuululahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam, waqad iftaraqa uu kala tegay mala'uhum, mala'u lkhasraji waalansaar ay kala tageenoo ay dhammaadeen dagaalkii ayagu isdagaaleen ay ku dhammaadeen raggii duqayda ahaa ee intii talada gacanta ku haysay iyo intii waxgaradka ahayd ay dhammaatay, meesha ka baxday, iyo dadkii maaragtay madaxtinimo isku haystay. Waqutilad la dilay oo sarawaatuhum madaxdoodii la dilay, wajaraxuu wajurixuu la dhaawacay, madaxdoodii la dhaawacay. Faqadamahu allahu, ilaahay baa soo geliyey, lirasuulillahi, rasuulka ilaahay buu ilaahay u soo geliyey sala allahu calayhi wasalam fii dukuulihim alislaama. Ree ansaareed markaas markay duqaydii ka dhammaadeen waxay soo galeen islaamkii bay si toosa u wada qaateen. Khasraj iyo Ansaar, Khasraj iyo Aws iyagoo ah ayay muxuu ahaa islaamkii qaateen. Kadibna nabigu wuxuu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam magac Ansaar ayuu u bixiyey, ansaaru rasuulillahi ayay noqdeen. Hada cala alcumuumi, saas taasi waa si guud oo xadiidku hadda wuxuu ka warramay macnaha inay nimanka dagaalka Bucaad ee nimankaas Aws iyo Khasraj islaayeen inay nabiga soo gelitaankiisa uu Madiine imaanhaya ay gogoldhig u ahayd, gogoldhig ay u ahayd. Sababta gogoldhig u ahaydna waxaa weeyaan raggii duqayda ahaa ee madaxda ahaa ee dacwada hor istaagi lahaa ayaa meesha ka baxay. Waxaa soo baxay dad dhalinyaro ah iyo dad fudud iyo dad muxuu ahaa, waxaa soo baxay wata fikraddii dadkii ay wateen fikrad ka duwan wata ayaa soo baxay maaragtay, oo aqbalahaya xaqa markii loo sheegay aqbalahaya, waanay aqbaleen dabcan. Hada cala alcumuumi wa fi daahir. Ama ma kana mumahadan lahu, nabiga sala allahu calayh wasalam wixii gogoldhig loo gogoldhigay fii daatihi, daatadiisa ahaan loogu gogoldhigay, fa ina alkhuluwata, gaar noqoshadii iyo watacabudu, tacabudkii, min ahami simaati lcudamaa'i bay ka mid tahay. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa kii yani ayaamihiisii dambe ay soo dhaweyd, bixintiisa ay soo dhaweyd, waa kii cuslada iyo jeclaaday, muxuu ahaa, gaarbaxa jeclaaday, waa kii qaaru Xiraa tegi jiray ee maarata halkaas kusoo cibaadaysan jiray. Marka taas ayuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: ama maa kaana mumahadan lahu sala allahu alay slam fi daatihi, fa ina alkhuluwata, gaar noqoshadii uu qaari Xiraa ku gaar noqonayay, iyo watacabudi, tacabudka oo qofka uu yani uu Ilaahay caabudaayo, min ahami simaati alculamaai, dadka waaweyn calaamaadkooda ayay ka mid tahay wey. Fa inahu bacda dalika, intaa kadib nabigu markii uu gaar noqday oo Ilaahay uu gaar u caabuday, mumtaliun mid ka buuxsamay buu noqday bimaa faraqa nafsahu lahu, naftiisa wixii uu ula gaar noqday ayuu naftiisa ka buuxiyey. Jacayl baa u kordhay iyo jacayl Ilaahay uu jecel yahay ayaa maaragtay ayaa ugu ziyaadiyey tacabudkii iyo gaar noqoshadii. Faqad qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu canha: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yataxamadu kii cibaadaysta fii gaari Xiraa'in. Nabigu godkaa qaaru Xiro la yidhaahdo ayuu ku cibaadaysanhayey allayaaliya, habeene oo uulaat alcadadi, tira u saaxiiba. Muddo ayuu meeshaa nabigu uu ku maqnaanayo, keligii intuu halkaa tago habeen iyo maalin buu halkaa joogahayo oo ku cibaadaysanayay, qabla an yarjica ilaa ahlihi, intuusan reerkiisa usoo noqonin. Wayatazawadu lidalika, arrinkaas yani usahay qaadan jiro. Markay shahadii ka dhamaatay wuxu haystay ayuu intuu reerkiisa yimaado ayuu uzaad qaadan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, Khadiija usoo noqon jirayo, fayatazawadu limithlihaa xataa faji'ahu, intuu kaga soo kediyo alxaqu, xaqii uu kugu soo kediyo oo uu waxyigii u yimaado, malaka Jibriil u yimaado, Wahuwa fii qaari Xiraa inuu ku sugan yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, uu qaari Xiro ku sugan yahay. Isagoo qaaru Xiro ku sugan ayaa nabi yaa Jibriil u yimid, halkiibuu muxuu ahaa xaqii oogu sheegay risaaladii maarta loogu dhiibay wey. Wa maca bashariyatihi wa mima kaana mudma'inan, wixii xasiliyey, wa mima kaana mudma'inan lahu, wixii nabiga xasiliyey sala allahu calayhi wasalam qabla nuzuulilwaxyi, waxyigu intuusan u imaanin horteed wixii xasiliyey waxaa ka mid ahaa alru'ya saadiqatu, ru'yada runta ah ayay ahayd wixii xasiliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan waxyigu u imaanin. Oo intaan waxyigu u imaanin horteed wuxuu arki jiray riyi, waa arki jiray, wuu riyoon jiray. Riyadaas sidii u arkay iyadoo abay iman jirtay, riyadaas sidii u arkay isagoo ay tahay ayuu iman jiray. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa keen arkay ru'ya ilaa jaaad, way iman jirtay, mithla falaqi subxi, waaga berigiisa cadiinkiisa oo kale iyadoo ah ayuu iman jirtay. Riyadaas siduu u arkay iyadoo ah, sida waaga macna berigiisa uu cadyahoo kale ayay ugu iman jirtay, riyada ugu iman jirtay. Wa maca bashariyatihi sala allahu calayhi wasalam, inuu bashar yahay, ousan malaagna ahayn, uusan ahayn muxuu ahaa jinni ahayn, uusan wax kale ahayn, iyo wa iclaanihi arrintaa nabiga iclaamintiisii inuu bashar yahay uu sheegay biiclaani lqur'aani, qur'aanka caddayntiisa lidaalika arrinka, ilaa anahu dakara, wuxuu sheegay nabigu min almucjizaati buu sheegay mucjizooyin iyo walaayaati aayaat, maa kaana wixii ahaaday aayatan. Ilaa anahu dakara wuxuu sheegay min almucjizaati walaayaati maa dakara wuxuu maa kaana wixii ahaa dhahda aayatan aayad calaa manzilatihi, manziladiisa aayad u ahaa, darajada iyo booska uu joogo wixii aayad u ahaa ayuu nabigu sheegay. Wa rafiici qadrihi, qadarkiisa korqaadistiisa mansiladeedii buu sheegay. Faqad xadatha, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam ana xajaran dhagax kaana inuu ahaa yusallimu kii salaama calayhi qabla nubuwati, intaan lasoo bixinin ee aan waxyiga loo dhiibin, inuu nabigu isagoo Maka dhex jooga dhagax dhagxaanta ka miduhu uu salaami jiray, assalaamu calaykum uu ku dhihi jiray. Maarag waa dhagax, dhagaxa isaga ana muxuu ahaa markaa iyada ana nabi muusan ahayn, risaalo looma dhiibin, looma warramin, ayuu dhagax salaami jiray. Marka waa mucjizo oo maaragtay baraarujin nabiga sala allahu calayhi wasalam inay ayaamo kusoo socdaan maaragtay tusinaysay. Falilaahi maa acdama hada alqaa'id, falilaahi daruhu maa acdama, maxaa weynaan badiisiyey hada alqaa'id, hogaamiyahankada maaratay muslimiinta, maxaa maaratay weynaan badiisiyey wey. Wamaa asdaqahu, maxaa ka run bunaysiiyey. Famaa carafat maysan garanin Makata Maka, famaa carafat Makatu Maka mayna garanin amiinan ka amaanatihi, qof sidiisoo kale ammaanada u ilaaliyo oo amiin lagu magacaabo ma aynan garanin Maka, amiinan maynan garan ka amaanatihi. Falamaa adharahu llahu, alla markii uu muujiyey bilxaqi, xaqi markuu muujiyey oo waxyi loo sii dhiibay, alladii kaana macahu lam yakun cindahum muusan ahanin daahiran kadalika, sida xaqa loogu soo dhiibay oo kaleeta ma aynan xaqii u qaadaninoo ammaanadii hore iyo aqoontay ulahayeen iyo kalsoonidii ay ku qabeen oo kaleeta maynan la imaanin, maynan la imaanin. Wuxuu ui nin shaacir oo gebiyey: laqabtumuuhu amiina alqawmi fii sigarin wama alamiinu calaa qawlin bimuttahamin. Laqabtumuuhu waxaad ku magacowdeen amiina alqawmi, qoomka kii u ammaansanaa u ammaano badnaa ayaad ku magacowdeen, fii sigarin, isaga oo yarba oo dhalinyaro ah ayaad amiin ku magacowdeen. Wama alamiinu calaa qawlin, qof qowl lagu aaminayna bimuttahamin, ninkii war lagu aaminay, war caadi ah qofkii lagu aaminayna ma uusan ahaanin bimuttahamin, mid la tumaysta muusan ahaanin. Nin isagoo yar aad amiin u bixiseen oo kalsooni oo dhan aad siiseen, inaad muxuu ahaa hadda markii Ilaahay uu soo diray oo uu rasuul ka dhigo uu usoo waxyooday aada beenisaan, hadee maaratay qof amiinhu qof lagu kaa maaratay ma ahaanin amiin, qof qowl lagu aaminayo ma ahaanin mid tuhunsan la tuhma ma ahaanin. Walacallii aqifu cinda hada alxaddi wa adkulu fi ma aradtu min mawduuci alxubi lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Sheekhu wuxuu leeyahay intaas waxay ahayd gogoldhig ba iga ahayd, furfurasho iga ahayd, waxaan hadda mawduucii baan gudagelahayaa, saasuu leeyahay. Walacalli waxaan mudnahay aqifu inaan hor ag istaago cinda hada alxaddi oo wa adkula aan galo fii ma aradtu waxaan doonay min mawduuci lxubi, jacaylka maarata mawduuciisa lirasuuli lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay oo la jeclaado mawduuceeda inaan gudagalo ayaan muxuu ahaa ayaan yeelahayaa buuri. Fa ina alxuba xubbigu asma alcalaaqaati weeyaan, calaaqaadka waxa dadka dhex mara waxa ugu sarreeya, walacalahu arqaahaa midka ugu sarreeya inuu yahay. Wa inamaa yubcasu calaa kitaabati mithli hada almawduuc, mawduucaas oo kale in wax laga qoro waxaa soo saara qowla rasuuli, rasuulka qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: anta maca man axbabta, adigu waxaad ahaanaysaa Qofka aad jeceshahay maciisaad ahaanaysaa. Anta maca man axbabta, qofkaad jeclaatay maciisaad ahaanaysaa. Goorma? Yowma alqiyaamati wa fi laakhirati. Ha aakhira haddii la tago, qofkii aad jeclaatay baad maciisa noqonaysaa. Marka Nabi Maxamed haddii aad jeclaatay, isagaad maciisa noqonaysaa. Hadda qofkii kale eed jeclaatana isagaad maciisa noqonaysaa. Gaal haddaad jeclaato, faajir haddaad jeclaato, nin xun haddaad jeclaato, ninkaa xun baad maciisa noqon. Laakiin haddaad Nabi Maxamed jeclaato, Nabi Maxamed maciisaad noqon. Marka waxa soo saaraya kitaabka mawduucan kale in wax laga qoro waxa weeyaan anta maca man axbabta, qofku nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad Nabi Maxamed aad jeclaato ood isaga maciisa noqoto ayay daawadaadu tahay, oy daawadeenu wada tahay. Anta maca man axbabta. Wa ayu sacaadatin tuqaaribu tilka sacaada fi lxubbi, wa ayu sacaadatin liibaanteeda tuqaaribu u dhowaan kartaa tilka sacaadati liibaanta fi lxubbi. Inaad intaad Nabi Maxamed jeclaato aad Nabi Maxamed maciisa noqoto, liibaanta ka badan waa tee? Wa ayu najaaxin fi nihaayati yuwaazi mila hada alxubbi, wa ayu najaaxi najaaxi yani najaaxaad najaaxi najaaxeeda fi nihaayati ugu dambayn yusaawi la siman dalika alxubbi xubbigaa isaga ah. Yaquul Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: wa inamaa yanfacu alcabda, addoonka waxaa anfaca alxubu lilaahi baa anfaca, Ilaahay jacaylkiisa anfaca, limaa yuxibuhu wuxuu Alla jecel yahay aad ku jeclaato min khalqihi khalqigiisa. Wa inamaa yanfacu alcabda alxubu lilaahi, Ilaahay darti inuu wax u jeclaado. Qofku inuu Ilaahay darti wax u jeclaado. Qof baad jeclaatay, maxaad ku jeclaatay? Ilahay darti baad u jeclaatay. Qofku muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa cibaadada Ilaahay buu si fiican u gutaa, awqaada salaadii buu ilaaliyaa, Qur-aanka akrintiisii buu akriyaa, daacadii buu ku dadaalaa, masaajidka kama daba maro, muxuu ahaa xaaraamtii uma dhawaado. Yacni waxaad jeclaysata mooye waxaad necbaysataba kuma arkaysid. Markaasaad jeclaatay. Maxaad u jeclaatay? Ilahay darti baad u jeclaatay. Wa ayu xubbin, wa inamaa yanfacu lcabda, addoonka waxaa u jeclaadaa, wa inamaa yanfacu lcabda, addoonka waxaa anfacadhe alxubu lilahi limaa kii uu ku jeclaado yuxibuhu Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, min khalqi khalqigiisa, dadka Ilaahay uu jecel yahay ee khalqigiisa uu jeclaado qofku, kalambiyaai ambiyadii iyo wasaalixiina dadka wanaagsanaa. Waa likowni xubbihim xubbigooda u dhawaashihiisi ilallahi alla uu kuu dhaweynhayo. Haddaad Ilaahay nabigiisa jeclaato, ambiyadii Ilaahay haddaad jeclaato, awliyadiisi haddaad jeclaato, dadkii saalixiinta haddaad jeclaato, jacaylkaa aad jeclaatay dadka ayaga noocaasa wuxuu kuu dhaweynayaa Ilahay jacaylkiisa wuu kuu dhaweynaya. Ilahay inaad jeclaato ayuu kuu dhaweynaya ma iyo wa maxabatihi maxabadiisa. Wa haaulaai kuwaas aladiina kuwaas oo hum ayaguba yastaxiquuna mudan maxabat Allahi Ilahay maxabadiisa lahum ayaga uu jeclaada leh. Wa idaa tacallaqa hadduu ku dhago qalbulcabdi addoonka jacaylkii qalbigiisu bilaahi allah hadduu ku dhago, axabba wuxuu jeclaanayaa kulamaa yuqaribu ila Allahi, Ilaahay wixii maarta u dhaweynaya, wayaziiduhu u ziyaadinaya jacaylkiisa. Muxuu yihi? Idaa tacallaqa qalbulcabdi, addoonka qalbigiisu haddii uu ku dhago, ku xidhmo bilaahi allah hadduu ku xidhmo, axabba wuxuu jeclaanayaa qofkaasu kulamaa yuxibu kulamaa yuqaribu dhe waxa u dhaweynaya ilallahi alla u dhaweynaya, wayaziiduhu u ziyaadinaya, oo wayabqaa u baaqi yeelahaya, oo yabqaa baaqi yeelahaya, ama wayabqaa wuu baaqi noqonayaa annahu isagu ashaddu xuban lilaahi, inuu yahay Ilaahay mid jecel jacayl daran. Falaa xuba xubi ma jiro yuwaasii u dhigma dalika alxubi xubiga isagaa inaad addoonka Ilaahay jeclaato, ambiyada Ilaahay aad jeclaato, awliyadiisii aad jeclaato, saalixiintii aad jeclaato, jacayl u dhigmaayo ma uu jiro. Wa inamaa yuxibu bixub illaahi, wa inamaa yuxibu wuu jeclaanhayaa ambiyada Ilaahay iyo dadka wanaagsan buu jeclaanhayaa bixub illaahi Ilaahay xubbigiisii. Walahu qaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu yihi: faidaa axbabta haddii aad jeclaato, faidaa axbabta haddaad jeclaato ashaks shaksi haddaad jeclaato, shaksiga maxaad u jeclaatay? Lilaahi Ilaahay darti baad u jeclaatay, wanaagiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo khayrkay badan uu leeyahay baad ku jeclaatay. Kaana Allahu alla wuxuu noqonayaa huwa almaxbuubi lidaatihi, ka la jeclaaday ee si daatadiisa la jeclaaday isaga waay. Qofkan baad jeclaatay, Ilaahay darti baad u jeclaatay, macnuhu waxaa ka dhigan yahay Ilaahay baad jeclaatay, Ilaahay baad jeclaatay. Jacaylkan kada aad qofkan jeclaatay wuu kaaga soo dusay uun qofkan mooye, Ilaahay baad jeceshahay. Idaa axbabta shaksa, shaksiga haddaad jeclaatay lilahi, kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaanaya huwa isagu almaxbuubu lidaati, daatadiiska loo jeclaaday. Fakulamaa tasawartahu mar kasta ood suuraysato fii qalbika qalbigaaga, tasawarta waxaad suuraysanaysaa maxbuuba alxaqi xaqi yani jacaylkiisii oo fa axbabtahu. Qofkan kale markaad jeclaanayso maxaad ku jeclaatay? Salaad uu tukaday, Qur'aan uu akhriyey, daaca uu la yimid baad ku jeclaatay. Daacada qofka yuu u samaynaya, qofkana daacada yuu u samaynaya, Ilaahay buu u samaynaya. Marka Ilaahay baad jeceshahay wey, marka Ilaahay baad jeceshahay, wuxuuna muxuu ahaa yani qofkana waxaad ku jeclaatay waa Ilahay darti. Marka Ilahay baad jeceshahay. Fakulamaa tasawartahu, markaad soo suuraysato, fii qalbika qalbigaaga, tasawarta maxbuuba alxaqi, xaqa yani suuraysigiisa, faaxbabta, markaasaad jeclaatay. Faidaa dakalta fasdadta, waxaad ziyaadanaysaa dheh, xubaka xubbigaagi lilahi Allah u jeclaatay. Faidaa dakarta, haddaad xasuusato, annabiya nabiga hadda, ama faidaa dakarta, haddaad sheegto, annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga haddaad sheegto, walambiyaai ambiyadii haddaad sheegtay, qabla isaga ka horreysay, iyo walmursaliina mursaliinta haddaad sheegto, iyo wa asxaabihim asxaabtoodii alsaalixiina ee wanaagsanaa, oo watasawartahum aada suuraysato fii qalbika qalbigaaga, Nabi Maxamed baad qalbigaaga ka suuraysatay, ambiyadii Ilaahay baad suuraysatay, saalixiintii baad suuraysatay, asxaabu rasuulillahi baad suuraysatay, ood qalbigaaga muxuu ahaa ku yani ku walaaqday. Watasawartahum fii qalbika, faina dalika yajdabu, wuxuu kuu jiidayaa, faina dalika yajdabu qalbaka, qalbigaaga wuxuu u jiidayaa ilaa maxabati illaahi, Ilaahay jacaylkiisa, almuncimi calayhim, ayaga u nimceeyey, ayagana aad jeceshahay, Ilaahii u nimceeyey ee barakeeyey, Allahaas ayay muxuu ahaa maxabadoodii ay kuu jiidaysaa wey. Yajdibu qalbiga waxay ilaa maxabat illaahi almuncimi calayhim, ayaga u nimceeyey. Wa bihim bisababihim idaa kunta haddaad tahay weeye tuxibum lilaahi, Ilahay dartikii u jecel, oo falmaxbuubu lilaahi, Ilahay dartika wax u jeclaaday, falmaxbuubu lilaahi, Ilahay dartika loo jeclaaday, yajdibu wuxuu usoo jiidahayaa ilaa maxabat illaahi, Ilahay maxabadiisii yuu soo jiidahayaa. Waalmuxibu lilaahi, Ilaahay ka u jeclaaday, Ilahay darti wax u jeclaadaan, idaa axaba shaksan, hadduu uu qof jeclaado lilaahi, fa ina Allaha alla huwa isagu maxbuubuhu, ka uu jecel yahay waa Ilaahay. Hadduu qof qof jeclaado, Ilaahay dartina uu u jeclaado, Ilaahay baa midka la jecel yahay ah, oo fa huwa isagu yuxibu wuu jecel yahay an yajdibahu, inuu u jeedo, ila Allahi alla inuu u jiido tacaala sarreeye. Wa kullun kula arko oo min almuxibi lilaahi, Ilaahay dartika loo jeclaaday, wa kullun kula arko min almuxibi lilaahi, Ilaahay dartika wax u jeclaaday, iyo walmaxbuubi lahu, ka isaga darti Ilaahay loo jeclaaday, yajdibu wuxuu u jiidahayaa mid la arkaaba ila Allahi alluu kuu jiidahayaa. Kan aad Ilaahay darti u jeclaatay wuxuu kuu jiidahayaa Ilahay maxabadiisa kuu jiidahayaa. Ka Ilaahay darti loo jeclaadana wuxuu kuu jiidahayaa Ilaahay maxabadiisa kuu jiidahayaa. Marka labadii way isu dhigmaan. Waxaa weeye siiwa toowad, waxaa weeyaan qofkan kada aad jeclaanayso iyo kan aad jeclaana ee la jeclaanayaba Ilaahay darti bay wax u jeclaanayaan, Ilaahay bay maarata Ilaahay oy jecel yihiin bay ka turjumayaan wey. Wuxuu yidhi idaa axbabta, idaa axabba hadduu jeclaado shaksan lilaahi, Ilahay darti uu jeclaado, fa ina Allaha alla huwa isagu maxbuubuhu, ka uu jecel yahay weeyaan, oo fa huwa yuxibu wuxuu jecel yahay an yajdiba inuu u jiido ila Allahi alle tacaala sarreeye. Wa kullun min almuxibi lilaahi, Ilahay dartika wax u jeclaanaya, waalmaxbuubu lilahi, Ilahay dartika loo jeclaanaya, yajdibu wuxuu u jiidayaa ila Allahi, Ilahay buu ujiidayaa. Halkaas buu soo sheegnaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.